Ma burburi doontaa Iiraan dhammaan barnaamijkeeda nukliyeerka si ay heshiis ula gasho Mareykanka, mise dagaal cusub ayaa ka qarxi doono Bariga Dhexe? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad u sheegay in heshiis kasta oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu ku xirnaan doono in si buuxda loo burburiyo kaabayaasha nukliyeerka Iiraan. Hadalkiisa wuxuu imaanayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo u safray Janeefa si wareegga labaad ee wadahadallada ee nukliyeerka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan loo sii ambaqaado. Netanyahu oo ka hadlay shir ka dhacay Washington ayaa sheegay saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, in dhammaan uraniumka la kobciyey laga saaro Iiraan, in gebi ahaan la burburiyo qalabka iyo kaabayaasha awoodda u siinayo kobcinta uraniumka. Qodobka saddexaad, in la xaliyo arrinta gantaalada balaastikada ah. Sidoo kale wuxuu dalbaday kormeer dhab ah oo joogto ah oo lagu sameeyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Dhanka kale, Donald Trump wuxuu sheegay inuu weli rumaysan yahay in heshiis la gaari karo. Iiraan waxay diiday in gantaaladeeda lagu daro wadaxaajoodka, balse waxay diyaar u tahay xadidaadda nukliyeerka haddii cunaqabateynta laga qaadayo. Xiisadda gobolka ayaa sii kordhaysa iyadoo Mareykanka u diray maraakiib dagaal Bariga Dhexe. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay beegsan doonto saldhigyada Mareykanka haddii la weeraro. Haddii Mareykanku aqbalo shuruudaha adag ee Netanyahu, ma ogolaan doontaa Iiraan inay burburiso kaabayaasheeda nukliyeerka, mise tani waxay horseedi doontaa dagaal cusub? Halkan waa Axsaab Media. Fikirka ku reeb qaybta faallada, like saar muuqaalka, subscribe dheh channelka.